Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya
Aniga Odawaaba in lala bedelo waa sunno, dowladnimaduna waa sunno, laakiin anugu waxaan is leeyahay waxaa la ii bedelay waa gobolka Gedo. Odawaa maxaa loo bedelay? Aniga qadiyadda laigu bedelay waa aqaanay. Odawaa malaha waa tii sunnada.
Jenaraal Odawaah iyo Jenaraal Biixi oo si cad u sheegay in xilka looga qaaday madaxweyne Farmaajo dartiis. Abaabul dagaal oo kalena Hirshabeelle oo ka socda gobolka Hiiraan. Cali Guudlaawe oo ciidamo fara badan diyaarsaday iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Cali Jeyte oo dagaal ku dhawaaqa ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay Jenaraal Odawaah iyo Jenaraal Biixi ayaa si cad u sheegay in xilka looga qaaday madaxweyne Farmaajo awgiis iyo dana kale oo iyaga laga lahaa. Taliyayaashii hore ee ciidamada xoogga iyo lugta ee dalka Soomaaliyeed ayaa markii ugu horreysay ka hadlay sababaha keentay in xilka laga qaado, waxayna munaasabad xil wareejin ah oo ka dhacday Muqdisho ay si cad uga sheegeen sababaha keentay in xilka laga qaado iyo waxa ay eersadeen. Odawaa iyo Biixi ayaa si isku mid ah u sheegay in laga uriyey nidaamkii Farmaajo oo looga shakiyey inay aada ugu dhow yihiin, taasoo keentay inay sababsadaan Farmaajo awgiis xilkiina ay ku waayaan. Jenaraal Biixi iyo Odawaah ayaa labaduba qiray in isbeddel weyn, wada shaqayn dhan walba ah iyo horumarin ballaaran ay ku sameeyeen taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay sheegeen inay ku qanacsan yihiin xilka laga qaaday ayna la shaqayn doonaan taliyayaasha cusub, balse waxa ay sheegeen in dowladda hadda jirtaahi ay tahay kuwa dan leey ah oo eeganaya danahooda gaarka ah, cid walboo Farmaajo ka wariyaanna xilka ay ka qaadi doonaan. Taliyayaasha cusub ee xilka la wareegay ee dhulka iyo sidoo kale taliyaha guud ee xoogga ayay ka dalbadeen in uu ka shaqeeyo horumarinta ciidamada qalabka sida, gaar ahaan militariga, iyo in la sii lujiyo dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Kadib munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxaa si rasmi ah xilalkii ugu kala wareegay taliyayaashii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa cusub ee toddobaadkii hore lasoo magacaabay. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Nuur Jaamac oo goobjoog ahaa munaasabadda ayaa xilalka u kala wareejiyey taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin iyo taliyihii hore ee ciidanka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Sidoo kale taliyihii hore ee ciidanka ee dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Maxamed Tahliil Biixi ayaa isna xilka ku wareejiyey taliyaha cusub ee Jenaraal Axmed Aadan Cali. Labada taliye ee xilka wareejiyey Odawaa iyo Biixi oo hadallo ka jeediyey munaasabadda ayaa sheegay in ay la shaqayn doonaan taliyayaasha lasoo magacaabay si horey loogu socdo. Dhankooda taliyayaasha cusub Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin iyo Jenaraal Axmed Aadan Cali ayaa ballan qaaday inay shaqada halkeeda kasii wadi doonaan, waxayna sidoo kale ammaan iyo bogaadin u jeediyeen labada taliye ee xilka ku wareejiyey. Isbeddelkan ayaa imaanaya iyada oo uu hakad galay dagaalkii ka dhanka ah Shabaab oo aysan dowladdu muddo bilaa qaadin wax howlgala oo ka dhana kooxdaasi. Si kasta waxaa soo beegmay xilka qaadis lagu sameeyey taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xilka qaadistii Cali Jeyte, taasoo dhalisay muran xooggan oo ku aadan dagaalka Shabaab iyo in la qabyaaladeeyey. Soomaaliya ayaa hadda u muuqata in ay gashay marxalad kale oo xasaasi ah marka la fiiriyo in dowladda ay ku jirto diyaargarow xooggan oo ku aadan dagaalka Shabaab wejigiisa labaad, taas oo ah qorshaha hadda ay damacsan yihiin. Waxayse u muuqataa in Odawaa iyo Biixi ay fashiliyeen fulkaano siyaasadeed oo ku aadan sababaha xilkooda ay ku waayeen. Odawaa ayaa isagu la fahamsan yahay in xilkiisa uu ku waayey khilaaf kala dhexeeyey wasiirka difaaca Soomaaliya, halka Biixi isna loo sababeeyey in uu aada ugu dhow yahay Farmaajo ehel ay yihiin. Isaga qudhis wuxuu si cad u sheegay in mareexaannimo xilka uu ku waayey iyo arrinta Farmaajo, balse uu sheegay in isagoo macawisleeya dagaalku geli doono, taasoo ka dhigan in Gedo uu aadi doono oo halkaas uu ka bilaabi doono abaabul ka dhan ah gobolkaasi Gedo ee kooxda Shabaab. Dhinaca kale haddaan eegno xaaladda gobolka Hiiraan ayaa mar kale kasii dareysaa xilli lasoo sheegayo abaabul dagaal oo ka dhana Hirshabeelle inuu ka bilowdo gobolkaasi oo ciidamo tiro badan ay isku aadiseen Cali Jeyte, xildhibaanada Xawaadle iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ku sugan gobolkaasi. Wararka laga helayo gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabul ka dhannaa maamulka Hirshabeelle uu ka bilowday duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Abaabulkan ayaa waxaa horkacaya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo horay u taageeray guddoomiyihii xilka laga qaaday Cali Jeyte Cismaan. Ciidamo hubeysan oo sidoo kale wata gaadiidka dagaalka ayaa lagu arkay duleedka magaalada, halkaas oo warbaahinta kula hadleen xildhibaanada horkacaya.
Sidoo kale ciidamada oo ku qaylinayey ereyo kalena Hirshabelle ayaa dholotus ballaaran ku soo bandhigay halkaas oo sidoo kale khudbado loogu jeediyey. Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir oo wariyaasha la hadlay ayaa shaaciyey in laga dhegaysan waayey tabashada reer Hiiraan, haddana ay diyaar u yihiin in xaqooda ay raadsadaan. Dadkeenna waa mudaharaadeen, korna waa u hadleen, balse waa la dhegaysan waayey. Tan hadda taagan way ka gudubtay sabarkii shalay. Waxaa la rabo wiilka 20 jirka ah ee Hiiraan ka soo jeeda inuusan tala lahaanin, ayuu yidhi xildhibaankan oo ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxa uu caddeeyey eedeyn culusna u jeediyey madaxweynaha Hirshabelle ee Cali Guudlaawe, isagoo sheegay inuusan waxba u qaban dadkiisa iyo guud ahaan reer Hirshabelle. Cali Guudlaawe haddii horumar iyo nolol dad u horseedayo, asagaa reerka uu ka dhashay u horseedi lahaa, ayuu yidhi hadalkiisana raaciyey xildhibaankan. Dhankiisa xildhibaan Buraale oo qayb ka ah dhaqaaqyadan ayaa sheegay in Hirshabelle aysan waxba u qaban, islamarkaana ay ka tirsanaayeen dhibaato xoogganna ay ka wajahayeen intii ay ka mid ahaayeen. Waxaa kale oo uu ku eedeeyey Cali Guudlaawe inuu ka baxay ballantii uu horay uga qaaday reer Hiiraan markii lagu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne. Ninkaas madaxweynaha ah runtii meeshaan ayaa la keenay, ballana lala galay, maanta ballantii kama soo bixin. Haddana waxaan aragnaa in dadkeenii ay falaadayaan oo uu dhibaateynayo, uu yidhi xildhibaankan. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyada oo ay sii xoogaysanayso xiisadii ka dhalatay xilka qaadistii Cali Jeyte, taasoo keentay khilaaf hor leh oo haatan ka taagan gobolkaasi Hiiraan. Waxayna hadda u muuqataa in ololahan ka dhanka Hirshabelle uu saameyn culus ku yeelan doono Cali Guudlaawe iyo nidaamkiisa Hirshabelle, iyadoo ay horkacayaan xildhibaano federaal ah, guddoomiyihii hore ee gobolka iyo rag kale oo mas'uuliyiin ah kacdoonka lagu soo horjeedo Cali Guudlaawe iyo nidaamkiisa. Sidoo kale waxaa xusid mudan in Hiiraan ay ku sugan yihiin Dabageed oo madaxweyne ku-xigeen ah, Sufurow oo guddoomiyaha gobolka iyo xubno kale, kuwaasoo iyagana tabaacsan Hirshabelle. Waxayna tan ka dhigan tahay in reer Hiiraan iyaga dhexdooda la isku dirayo oo khilaaf xooggan uu ka dhexeeyo. Cali Guudlaawe dhankiisa ayaa ciidamo fara badan diyaarsaday, isagoo doonaya in awood ciidan uu ku qabto gobolka Hiiraan, isagoo ku marsiyoonaya in uu u marayo Cali ninka la yidhaahdo Cali Jeyte inuu soo xiro. Ayaa la sheegay inuu wado abaabul qorshe dagaal oo uu ku qaadayo beesha Xawaadle. Waxay u muuqataa in arrinta Hiiraan ay isku beddelayso Xawaadle iyo Abgaal, taasina ay ka dhalan doonto dagaal jaanis iyo kooxda Shabaab in gobolka mar kale dib ugu soo laabtaan. Wararkii ugu dambeeyey, Cali Jeyte ayaa hadda u muuqda in uu diyaarsanayo ciidamo aad u fara badan si dagaal uula galo madaxweynaha Hirshabelle iyo nimanka taageersan ee ku sugan Beledweyne. Xaaladda Hiiraan waa loo sahal umuuraha, xilli kasta waa dagaal, wakhti kasta waa xabad, haddii aan la helin xal lagu kala badbaadiyo reer Hiiraan iyo Cali Guudlaawe, taasoo hadda u muuqatay in Guudlaawe sharciga uu adeegsanayo oo uu isagu yahay madaxweynaha maamulka, halka reer Hiiraan ay diidan yihiin inay hoos tagaan Cali Guudlaawe iyo nidaamkiisa Jowhar ka taliya, taasoo ka dhigan in gacanka hadal waxaan ahayn Hiiraan aan lagu xalliyi doonin. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda Hiiraan. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.